بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه، وبعد. Walaalaha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha mudan, awalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda iska leh, Allaha noo suurtogeliyey fadhigan inaan Alla tabaaraka wa tacaala aan isku xasuusino. Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan ka hadalno ama mowduucaynaan kusoo qaadano salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Walaalaha sharafta le, saad ogsoon tihiinba, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee laga doonayo ee annagu aanay la tabaaraka wa tacaala aan su-aalanayno, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu diyaar u yahay inuu Alla tabaaraka wa tacaala naga aqbala. Saad ogsoon tihiin, maalinta Jumcada ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Salliga rasuulka badiya, ku sallinta anigaad igu sallinaysaan badiya," buu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Saxaabatu Rasuulillaah, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey khasaa'ista maalinta Jumcada baa nebiga wuxuu yidhi: "Maalinta Jumcada ah ku sallinta anigaad igu sallinaysaan badiya," buu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay sallinta ku sallinta anigaad igu sallinaysaan waa la iisoo bandhigayaa buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waa la ii keenayaa buu rasuulka yidhi. Saxaabatu Rasuulillaahi waxay yidhaahdeen: "Suubanow, sideebaa ku sallinta annaga aan kugu sallinayna sidee lagugu soo bandhigayaa, adigoo lafahaaga iyo jirkaaguba ay isdaayeeno, ardada iyo aboorkuba ay cuneen?" Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Ilaahay waa diiday oo xaaraam ayay tahayo, Ilaahay wuu ka xarimay dhulku inay markaa ay cunto ambiyada iyo rusushuba ajsaadooda inay cunto." Saad ogsoon tihiinba, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaaba nebiga sala Allahu calayhi wasalama odhanahayo, Ilaahay wuxuu ardada u diiday ambiyada ajsaadoodii ama jirkoodii inay cunto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay Ilaahay waa diiday, Ilaahay uu ka xarima dhulku. Akhi lcasiiz, ukhti alcasiiza, haddaadan rasuulka sala Allahu calayhi wasalama aadan ku sallinin, bal xadiiskan ila dhegayso oo loo warinayo Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu, oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Qofka bakhiilka ahi ee waxa weeye waa qofka agtiisa liigu xuso ama liigu soo hadal qaado oo agtiisa liigu xuso oo aana igu sallinin, kaasaa bakhiil ah," buu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Haddaba waxaa muhim nagu ah inaan rasuulka ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Fadliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ku sallintiisaba waxaa ku tusaya xadiiskan oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya salaatan," qofkii aniga igu salliyo, malaa'igtu ka zuuli mayso ruuxaasi igu salliya inay u ducaynayso intuu aniga igu sallinayoba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Addoonka ha yareysto ama ha badsado." Macnaha waxay tahay, qofkii aniga igu salliyo malaa'igtu ka zuuli maysa inay u ducaynayso ruuxaas igu salliyey. Marka malaa'igta ku sallinta ay ku sallinayso qofka rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam waa inay u ducaynayso, waa Alla tabaaraka wa tacaala ay dembi dhaaf dalab u weydiinaysaa oo dembi dhaaf ay u weydiinaysaa. Haddii arrinku sidaa yahay, addoonku halkaa waxaad ka ogaanaysaa inuu khiyaar leeyahay, khiyaar inuu leeyahay ad ka ogaanaysaa. Haddii uu badsado ku sallinta malaa'igta ay ku sallinaysa asiga ay u ducaynayso, hadduu badsado.
Waxa uu ku badsanaya waxay tahay sida nebigu uu leeyahay, waa ku sallinta anigu ugu sallinayo ayuu badsanhayaa. Haddii aad doonaysa inaad badsato malaa'igta ducadeyda iyo istikfaarteydii inaad badsato, haddii aad doonayso, waxaad ku badsanaysaa inaad salliga rasuulka badsato sala Allahu calayhi wasalama, ama inaad yaraysato waxaa malaa'igta ku sallinta adiga ay kugu sallinayso. Waxa aad ku yaraysanaysana waxay tahay inaad yaraysato ku sallinta nebiga aad ku sallinaysa sala Allahu calayhi wasalam. Marka malaa'igta salligeedii aada yaraysato adiga ay kugu sallinayso, ay kuu ducaynayso, waxa aad ku yaraysanaysaa waxa weeye waa ku sallinta rasuulka aad ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam. Axbaabu Rasuulillaah, haddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama aan ku sallino, waa su-aale, maxaan helaynaa? Walaalaha sharafta leh ee daawanayo, rasuulka sida uu noo tilmaamo sala Allahu calayhi wasalama, waxaanu helaynaa in rasuulka sala Allahu calayhi wasalama magaceena in rasuulka loo geynayo. Bal kaala ila dhegeyso, Sayidunaa Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah inuu nebigu uu leeyahay buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalama: badiya ku sallinta anay aada igu sallinaysaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag malaa'igta ka mida baa aniga oo la iisoo wakiisho qabrigayga ayuu markaasi joogaa. Qabriga ayaa waxaa taagan qabrigayga malag malaa'igta kamida ayaa taagan. Haddii nebigu wuxuu yidhi mid aniga iga mid ummadayda mid ka mid a hadduu igu saliyo, malagaaba aniga wuxuu igu leeyahay: Muxamedow, hebel ina hebel iyo heblaaye ina hebel ayaa kugu soo sallisay, hadda ayay kugu soo sallisay. Bal magacaaga yaa loo geynayaa? Rasuulkaa loo geynayaa sala Allahu calayhi wasalama. Haddaad rasuulka ku sallisa sala Allahu calayhi wasalama, magacaaga waxaa loo geynayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Malagaa qabriga rasuulka taagan baa wuxuu odhanayaa: Rasuulka Ilaahay ow, hebel ina hebel ama heblaaye ina hebel yaa rasuulka Ilaahay ow saacaddan kugu soo sallisay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama yaa magacaaga loo geynaya. Bal ka waran rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adigu gurigaaga jooga aad ku salliso, ama adiguu masjidkaaga jooga, ama adiguu suuqaaga jooga aad ku salliso, bal magacaaga cidda loo qaadayo waayo? Waa nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Axbaabu Rasuulillaah, saad ogsoon tihiinba, nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidka ama mimbarka rasuulka wuxuu ka koobnaa saddex jaranjaro. Ha ka koobnaadee, markuu nebigu cag lugtiisi hore markuu saaray jaranjaradii, lugtiisi hore uu saaray, yuu nebigu wuxuu yidhi aamiin. Midda labaad markuu haddana saaray yuu nebigu aamiin yidhi. Midda saddexaad markuu nebigu saarana aamiin buu yidhi rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama. Markaabaa nebiga la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, saddex mar baad aaminsatay, waxaad ka mid ahayd qof nebiga sala Allahu calayhi wasalama oo nebigu lagu leeyahay oo magacaaga agtiisa qofka lagu soo hadal qaado oo aan kugu salinin, waxa weeye qofkaasi waa habaaray Jibriil. Nebiguna aamiin buu yidhi. Waxaa su-aal mudan, cidda habaartamaysa waayo? Waa Jibriil, malag malaa'igta ka mid a, waa afdalu lmalaa'ika. Cidda aaminsanaysa waayo? Waa khayru khalqi illaahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Axbaabu Rasuulillaah, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ku sallinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Kurbada adduunyo iyo kurba aakhire ayay feedaa. Cidda aada jeceshahayne waa haddii ay rasuulka tahay sala Allahu calayhi wasalama. Waa inaa badinaa ku sallinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.